Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaadku kama xishoodo shay kasta oo ibni aadanka manaafacaad u leh oo wanaagsan oo dadku ay jecel yihiin, caafimaadka jidhkana u fiican, haddana dhibaatada ka dhalanaysa inuu daaha ka qaado oo daboolka ka qaado oo dadka u iftiimiyo. Biyuhu waxay ka mid yihiin nolosha. Biyo la-aanna qofku siduu u noolaadaa waa adagtay. Laakiin muuqaalkeenani waxa uu ka digayaa misuse-ka lagu sameeyo biyaha iyo qaabka loo isticmaalo. Ka badan 3 galaas oo biyo ah oo hal mar calooshaada aad ku sii wada daysaa waxa ay keeni kartaa marxaladan, waxaanay kugu abuuri kartaa inaad si deg dega aad xaalad caafimaad oo halis ahoo dhimasho keeni karta ay kugu timaado. Aynu eegno bal marka koowaad qoraalkan. Qoraalkani waxa uu inoo muujinayaa qofku marka uu cabo xaddi biyo oo aada u badan waxa barara unugyada maskaxda, waxaana cadaadis aada u weyn uu ka samaysmaa qeybta la yidhaahda skull-kan ama qeybtan magaxa ee lafta ayaa sare u kaca. Arrintani waxay calaamad u noqotaa biyo sunow inuu dhacay oo markaa biyihii qofku uu ku sumoobay. Waxaanay ku keeni kartaa qofku inuu marka koowaadda madax xanuun saayida uu isku arko. Marxaladan qofka waxay u saamixi kartaa, ayay dhakhaatiirtu tilmaamayaan, ama waxay qofka u horseedi kartaa inuu qofku biyahaasi uu u geeriyoodo ama uu u dhinto marka biyo sunowgu u dhaco. Markaa biyo sunowgu inuu dhici karo inuu qofka ibni aadanka ahi maskaxda ku haya ayaa wanaagsan. Sidee baa markaa biyaha manaafacaadkooda loo helaa se laakiin sidee baa khatartooda looga fogaadaa? Biyaha marka la isticmaalayo waxa wanaagsan qaab tartiiba qofku inuu isticmaalo. Waxaad arkaysaa dad 2 litir oo biya hal mar isku sii daynaya, laba caagadood oo litiradaabuu hal mar calooshiisa ka jaraya, ama 1 litir ayuu hal mar calooshiisa ka jaraya oo uu kusii wada daynaya oo uu cabaya, ama half litir buu hal mar wada cabaya, isaga oo aan xataa u nasanayn oo aan neef qaadanayn oo aan in yar xataa aan nasanaynin ayuu hal mar kusii wada daynaya. Ta laga hadlayaa waa taa ee keeni karta biyo sumowga. Laakiin biyaha haddii qaab caadiya aada u cabto oo markaad cabaysana aada u nasato, waad cabaysaa waxoogaa, marka koowaad kabatukaaleyn baad ku samaynaysaa, waad u yaro nasanaysaa, haddana biyihii waad cabaysaa, waad u nasanaysaa, neefaad qaadanaysaa, haddana waad cabaysaa, waad u nasanaysaa, neefaad qaadanaysaa. Haylinkaas iyo exhaling-ka aad samaynayso, biyihii waxay si tartiib tartiiba ay ula falgalayaan jidhka. Sidoo kale biyihii caloosha si tartiib tartiiba ayay ugu dhacayaan. Waxa kale oo dhakhaatiirtu ay ka digaan biyaha sarajoogga lagu cabo oo iyada qofku isagoo taagan uu cabo. Taana iyadana waxaynu insha Allah kusoo qaadan doonaa qormo ama qoraal kooban oo aynu kaga hadlayno arrintaas, iyo muuqaal kooban oo aynu ku sharaxayno xaaladaasi sida ay tahay ayaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa. Waxa kale oo runtii jirta biyaha mar kasta qofku inuu la saaxiibo oo uu cabo, iyo xilliga la cabo hore aynu u tilmaamnay. Biyaha xilliga habeenkii ood cabtaa iyagana waxaa ka dhasha dhibaatooyin caafimaad oo aynu qaar ka mida taabanay, kuwo kalena insha Allah aynu kusoo qaadan doono muuqaalo kale. Biyaha xilliga loo baahan yahay qofkuu cabayaa waa xilliga jidhkiisu uu active-ka yahay, waa xilliga uu soconayo, waa xilliga uu xarakaadka samaynayo, waa xilliga uu jidhkiisu circulationkii dhiiggiisu uu wareegayo, waa xilliga markaa biyihii jidhka ay ka baxayaan. Laakiin biyihii inaad la seexato oo habeenkii aad sii cabto, iyadana dhibaatooyin caafimaad baa ka dhasha. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo ururinaya. Haddii aad wax ka faa'iiday, fadlan bulshadeena kale la sii wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.